Donald Trump, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, ayaa wacad ku maray inuu ka adkaan doono Joe Biden doorashada madaxweyne ee sanadka dambe ee 2024 ka dhacaysa waddanka Maraykanka, isagoo ka digay in Maraykanku uu geli doono fawdo haddii aanu isagu ku soo laabanin xafiiska. Khudbadda Trump uu ka jeediyey hotel ku yaala magaalada Manchester ee gobolka New Hampshire ayaa imanaysa iyadoo ay ka sii darayso dacwadaha loo haysta ee uu wajahayo. Shalay gabadh qora ah ayaa ku eedaysay inuu tacadiyo u geystay maalintii labaad, iyadoo ku markhaati furtay maxkamad madani ah oo ku taalo gobolka New York. Ikhtiyaarka doorashada waxay hadda u dhaxaysaa awood iyo daciifnimo, guul iyo guuldarro, ammaan iyo fawdo, nabad iyo colaad, iyo barwaaqo iyo musiibo, ayuu Donald Trump u sheegay in ka badan 1500 oo taageerayaashiisa ah oo isu soo baxay. Waxay ahayd markii ugu horraysay ee Donald Trump uu tan iyo bishii Janaayo ka soo muuqdo gobolka New Hampshire oo guul u horseeday 2016-kii, kadib markii looga adkaaday doorashadii gobolka Iowa. Biden oo 80 jir ah ayaa maalintii Salaasada ku dhawaaqay inuu mar labaad isu sharixi doono madaxtinimada 2024, isagoo ka digay in doorashada soo socota si la mid ah tii hore ay noqon doonto dagaal ruuxi ah. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.